Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda sportska wadan salaamay. Waa saaxiibkeena Tim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Super Sports Soomaaliya. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa in aan falanqeyn ka dhiibo kulamada asbuuc la ciyaarayo iyo weliba saadaalinteyda asbuuca. Asbuucii horeeto sidaan ku saadaalanay Liverpool iyo Manchester City waan haleelnay. Sidoo kaleeto kulanka udhexeeya Real Madrid sidoo kaleeto ayadan waan saxnay. Kulamada asbuucan la ciyaarayo marka ayaan rabaa in aan falanqeyn ka dhiibto. Kulamada asbuuc la ciyaarayo falanqeyntooda ha inoo dambeyso. Marka hore aan ayaga idin sheego. Kulanka ugu weyn horta la ciyaarayo waxa waaye derbiga ah, waa Manchester United iyo Tottenham. Sidoo kaleeto kulamada kaleeto la ciyaarayo waxaa kamid ah Liverpool iyo West Ham, ayagana kulan kaleeto aan caadiyan ciyaari doona. Sidoo kaleeto waxaa ciyaari doona Chelsea iyo waxaa ciyaari doona Brentford. Chelsea iyo Brentford kulankooda ayaa ugu soo horeeyo. Labadan kulan kaleeto waxaa waaye Chelsea waxaa horta marka hore soo galaya Liverpool, waxaana dambeyso kulanka udhexeeya Manchester United iyo Tottenham oo derbiga. Maanta marka waxaan rabnaa in aan falanqeyn ka dhiibano haddii aan kulamadii ugu dambeeyey asbuucan lasoo ciyaaraya aan ku base garayno. Haddii aan isdhahno dhanka iyo Chelsea Aston Villa ayay 2-0 dhagaha ugu soo dhufatay, ayadoo weliba away ah. Isla caawana away waaye oo Brentford ayay garoonkeeda ugu tegeysaa. Sidoo kaleeto kulan kaleeto la ciyaarayo waxaa kamid ah ayadan Liverpool iyo West Ham. Liverpool waxaa waaye waa ujeedeen Man City ay dhagaha kusoo dhufatay. West Hamna waxaa waaye ayadana form fiican ayaankan kuma jirto. Balse aniga ahaan haddii labadaas kulan aan shaadaashayda ka dhiibto, Chelsea ayaa badin doonto oo waxay ku badin doontaa 3-0. Chelsea ayaa 3-0 ku badin doonto. Sidoo kaleeto haddii aan isku dayo kulankan kaleeto ah West Ham iyo Liverpool, West Ham iyo Liverpool, haddii aan saadaashayda aniga ahaan aan ka dhiibto, Liverpool ay 2-1 ku badin doonto, West Hamna 2-1 ayaa afka loo dari doonaa. Sidoo kaleeto kulankan kaleeto Tottenham iyo Manchester United, haddii aan ani ahaan saadaashayda ka dhiibto, Tottenham ciyaaryahaano professional ay lasoo wareegtay, ciyaaryahaano oo dhaqaajin kara. Waxaa waaye ciyaaryahaano badan oo maasha Allah oo maanta micnaha ay heer ku gaari karta waa u joogaan. Man United sidaan wada dareensannahay kulanku dambeeyey Newcastle ay la ciyaareysay 0-0 ay soo gashay. Man United weeryahanada halis ah ma wadato ani ahaan. Marka waxaan is dhihi karaa kulankaas haddii aan aniga ahaan saadaashayda aan ka dhiibto, Man United waa laga badin doonaa, waxaana badin doonta Tottenham oo ugu badin doonto 3-1. Man United waa laga badinaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like inoo saar, follow na soo dheh, muuqaalkana share dheh. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Guuleystaadana guri gobonimo idin rajeynaya saabtiin aan jeclahay.